Manuur, dhammaan wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Bay, gudoomiyaha degmada Baydhabo, odayaasha dhaqanka, madaxda hay'adda FCA, madaxda ka socota wasaaradda arrimaha gudaha, ururada bulshada, dhammaantiin salaamtiin masinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida oo boorka gadaalan kama qoranta, waa geeka maylin fadhiya xafladda daahfurka maamul u sameynta degmooyinka Koonfur Galbeed, Wanlaweyn, Buurhakaba, Ceelberde. Eeda horta maynka mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis sida wanaagsan oo usuhan xuli wasiirkan arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin khabiir ah oo hasameey degmooyin badan, sida uu hadda sheegay, oo kumid ah kolley Koonfur Galbeed meex ku suubiyey Xudur oo markii koowaad iyo markii labaad hadda galeen, iyo magaalada Baraaw. Cid iyo horta mahadsan iyo la taliya sare oo isku weeladii kale oo khabiir ah, Cabdiraxmaan Ali Gaab, oo walaan muddooyin badan ha ka shaqeeyay. Eed iyadaan mahadsan madaxweyne Cabdicasiis sida isu garashadiisa iyo fiirihiisa dheerta oo sida maamul dedejinta odayaashaas ha ka door. Tan kale ma in shal qaadane saddex category degmooyinkan Koonfur Galbeed. Qayb may laha dhisay xilligii dowladdii hore ee uu ka madax ku ahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa degmada Berdaale iyo degmada Xudur. Marka hadda may ka jaraana waa marxaladii labaad iyo laha dooradii lamadaas degmo, waa muddo xileedkii lamadaa laha dooray. Qayb waa qaybtaas. Qaybta kale may waa degmooyinka Baraawe, Waajid iyo Diinsoor, waa xilligii mudane Cabdicasiis iyo laha dooray. Hadda qaybta saddexaad may waa saddexda degmiya leenka ninka jiraan, pipeline ninka jiraan. Marka insha Allah sidii degmooyinkaas laanku guulaysid iyo linka guulaysid doon haddii Ilaahay idmo. Tan anu ku hadlaan may waa degmooyinkan, waa degmo samaynta, waa degmo oo tii la ku guuri waaye ini oo qof leelaha magaca oo qof la soomi waaye, waa bulshada dhatiyo iyo hasku dhaxa dooradaya. Tan bulshadii oo degmada deganayd iyo leelaha ku dooradee lanqal korlin ku sheenow ma. Marka may siin lahaa fududaaye dhammaan dadka oo wada jeedaan degmooyinkan Buurhakabo, Wanlaweyn, Ceelberde inay fududaayaan siyaasiyiintii dadka inta hadda ku hadlaay Wanlaweyn oo kale. Wasiirka dastuurka Daafeedow, maylkiin ku baahanyaa inay aad fududayd oo aad la kaashid oo aad hormuud ku noqoto adiga oo xildhibaanada ah oo aad fududaytaan ka hebla walnagaday kaan walnagaday ninsu qobsane lankii inka habboon isin hadoortaan. Sidoo kale Buurhakabo, xildhibaan Bishaaro, adna saas oo kale lakoofile. Sidoo kale fursadda saddexaad oo la siiyey degmada Ceelberde oo fursadooyin hore halwayt iyana may ku codsadaane inay isqabsi iyo walkale unkoyne laha fududaay. Xildhibaan wasiir Halac hormuud ku noqotaan si liin fududaay. Tan kale ana oo wakiil ku ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xafladan daahfurkan nin daahfurunto geeke oo taariikhda 12-ka Maars ah nin daahfurunto. Tan kale hay'adda FCA iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda Koonfur Galbeed xaflad degmooyinka wala dhisi walaa iyo howlaha dhisi hanee may imbaahangnaa inay oo daba socdaan degmo kasta wali iyo lahayti inkusheentaan hay'adihii, inkusheentaan sidii horumaradii iyo isbitaaladii iyo dugsiyadii wali degmada lahayti oo dhan linka dhisfadi degmo kasta inka diyaaridaan lin baahan haddii Ilaahay. Midda kale oo aan hasinka gabagabaya oo aan sinkala dardaaramaw, degmooyinka xuquuqda haweenka hal siiyo. Unu may hadhisni hadda ka hor Diinsoor markii un hadhisaani unu unka horeyn xuquuqda dumarka may lahay 50% Diinsoor hayst. Waa Cabdiraxmaan Algabani la dhisi xasuusano unu unka horeyn. Ana qabiilkay ana kujeeda.
Lixan lahayn saddex naakal ku heleen kasay qabiiladii kale saas oo kale, qabiil tumun lahay shan balaan la ku weeri, qabiil lama lahay hala la ku weeri. Marka isigna may siin ku codsudaane dadka madaxda ee oo degmooyinka wada jeedaan inay iyoon may lahay balaanta walma le iyo ndhanima ilahay iyoon saas saas amalan ka shaqeeyaan baahan. Marka hadalkaysiin ka dheeraaday meelina kuleela. Marka ha gabagabayaan wasiirka iyada mahadsanyiin. Marka xafladeeni intaas ku egta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.